Hooyo haysata gabar dhimirka ka xanuunsan ayaa ummadda muslimiinta waxa ay ka codsatay in la garab istaago. Waxaa booqday, warbixintan ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
Dhalinyarada Daryeel Foundation oo ah dhalinyaro ka shaqeysa samafalka ayaa booqday hooyadan oo la rafaadsan gabadheeda oo dhimirka ka xanuunsan si ay ugu soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyadan ayaa waxay rafaad ku qabtay gabadheeda muddo dheer oo 5 sano ah. Darxumada iyo hoy la'aantana waxaa u dheer dagaalka iyo beer xanuunka waalidnimo ee gabadheedu ku hayso. Ma haysato hoy ay u hoyso gabadheeda ee buushkan bannaanka ka dhisan ee dabaysha xagaagu ku dhacayso ayaa hoy u ah. Cabdiqaadir Axmed oo ka socday dhalinyarada Daryeel Foundation ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda gabadha xanuunsanaysa iyo rafaadka ay ku qabto hooyadeeda gacanta ku haysa.
Saaka anagoo ah team Daryeel Foundation waxaan joognaa guriga gabadh xanuunsanaysa oo ku nool degmada Baran. Gabadhaas oo iyadoo ardayda ah xanuunsatay, kabacdina ka hartay iskuulkii waqti hore, 5 sano ka hor, iyadoo galaaska form 2 maraysa. Gabadhaas iyo hooyadeed la joogta ayaanu saaka soo booqanay kadib markii nolo ka diriyey xaalad caafimaad. Runtii aad bay u xanuunsanaysaa, waa gabar dhalinyaro ah oo mustaqbalkeedii uu halkaas ku lumay. Waad aragtaan baan filayaa clipka iyo meesha ay ku nooshahay. Laba siyaabood baan anagu barnaamijkan uga hadlaynaa haddii aan nahay Daryeel Foundation. Marka koowaad, gabadhii aad bay u xanuunsan tahay, xanuunkeedana wuu sii siyaadayaa. Runtii 5 maalmood baan maalin walba soo noqonaynay oo maalin walba la raadinayay oo cararaysay, mar ay magaalada u cararto iyo mar ay magaalada banaankeeda u cararto. Xaafadda ay degan yihiinna waa magaalada meesha laga soo galo ama koornaha magaalada weeye. Runtii waa arkaysaan, waa guriga deyrku yaryahay oo uu qof walba ka dhici karo, qof walbana usoo dhici karo, hadday tuug tahay iyo hadday wax walbala tahay. Runtii taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada islaamka waxaanu ka codsanaynaa inay gabadhaas caafimaad ahaan kolley dalka, maamadana way noo warrami doontaa, dalka meelo badan baa la mariyey, caafimaadkeedii weli wax ka soo reynaya ma jiro, way kasii daraysaa. Laakiin waxaa loo sheegay inay dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaadi karo, oo xanuunkeedu wuxuu u badan yahay xagga maskaxda oo dhimarka u badan yahay, maalinba maalinta ka dambeysana waa kasii daraysaa. Maanta waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijkaas si wanaagsan aad nogala qayb qaadataan, gabadha xanuunsanaysa ee dhalinyarada ah ee xagga dhimarka ah inaad nagu soo caawisaan ama lambaradooda aad ku soo caawisaan, wax walba aad awoodaan. Waxa walaal lagu yahay waa ifka, ifka unbaa walaal lagu yahay. Runtii in la iscaawiyana islaamnimada iyo dadnimada iyo damiirka bini aadanka ayaa ku jira. Runtii waan qiiroonay markaan nimi xaafadan iyo meesha ay ku nooshahay iyo runtii dadka aan ka warhayn deriska maahaane. Qodobka labaad aan ku darsanaya waxa weeye guriga oo aad u dayacan oo raba dayactir, baldeerka in 2 mitir la gaarsiiyo. Runtii maamada aad bay isugu dhiban yihiin, dee qof mar walba la ilaalinayo weeye. Haddii xitaa silsilad lagu xiro waa la ilaalinayaa, oo deerka wax aad u yaroo halkaa mitir aa ujeedaan oo qof walba ka dhici karo. Waana arrin ma ogtahay dhammaanteen inoo wada taalla haddii aan nahay dhalinyarada Daryeel Foundation iyo dhammaan muxsiniinta ku nool daafaha caalamka, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta jecel ee barnaamijyo badan nagala qayb qaatay. Maanta waxaan u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan gabadha dhalinyarada ee xanuunsan.
Siday gabadhaas u qoslayso u qoslayso, kaayadaa ka socota mararka qaarkood. Taa markay ka daasho, marka dambe waxay u bedelanaysaa oohin. Oohintaana siday u ooyeyso, u ooyeyso, u ooyeyso, waa xabeebsataa, waa yeedhi kari weydaa, keliyaha barara, dhibaato fara badan bay qabtaa, madaxu ma dego. Iyo xataa silsiladaan ku xidhxidha, silsiladii xitaa way hayn waayeen oo Ilaah ogyahay. Silsiladii waxaad arkaysaa iyadoo silsiladiiba iska furtay oo iskaba soconaysa. Qafilkii ma dhacdhacluu ahaa, maxaa dhacdhaclaha ka dhigay? Waa biraha waa ka ilaaliyaa, bir ma ag dhigo, wax bira oo ag yaallaa ma jiraan, waxaan u dhoweeyaa ma jiraan. Haddana qafilkii waa furan yahay ama silsiladii waa kala go'anto, dhexday ka kala go'anta. Nuh waa waayeysa, xagee ka dhacday? Sababtay xidhnay miyaadan xidhin? War waan xidhaye, laa ilaaha illa Allah, waan xidhaye. Qofta tan waa qof aan xadhig u haynayn, waa qof aan waxba loogu caalhelayn, waa qof dhibkeedii iyo dhibaatadeedii badatay, waa qof aan isla tabcaanay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Walaalayaal, marka waxaanu doonaynaa gabadhaas 5 sano gabadhaasu xanuunkaas waa hayay, iyadoo ladan oo caafimaada oo dhacdhacle oo iskuul dhiganaysa sida laydinku sheegay ayaa gabadha amarku hela. Haddeerayna ugu liidataa, maryaha waa dhiganaysaa, waa qubaysaa, iyadoo socon oo qaawan bay.
Dhulka ordaysaa, dadkii waa ka kala yaacayaan. Dariska markaan ila qabta, qof waliba waa ka baqayaa, naftiisa uga baqayaa, lafihiisa uga baqayaa. Ma qabanayno annagu qofka caynkana, waana dilaysaa, waana laynaysaa. Wareedha ila qabta, ilaa iskama sii dayn karnay, waa cawro soconaysa. Ilaah waa ogyahay taasna. Marka dhibaato fara badan baa jirta. Waxaanu doonaynaa islaamka, muslimiinta, walaalahayga inay dal iyo debed meel ay joogaanba inay nacaawiyaan. Meeshii aan ku hayayna waa meel dayacan, waa meel haddaan deyrka u soo xidhi lahaa deyr aan lahayn oo deyrkii gaaban yahay oo waxaa yar yahay, carruuruhu ka dhacayaan, riyaha ka daata, wixii doonaan ka dhaca. Waa deyr aan waxba xafidnay. Gurina maaha, gurina kamaba dhisna, maqsin baa ka dhisan. Maqsinkii ma carruurtan ku xereeya, mayadan ku xereeya. Marka dhibaato fara badan baa iga haysata qofta. Lambarka naloo ku soo hagaajinayo waxa weeye 05656559. Xafsa Jaamac Cumar baa soo.
Haddaba daawadayaal, soo maaha inaan hooyadan rafaadsan u gurmano oo haddaynaan wax kale u qabanayn hoy u dhisno si ay dhibaatadu uga fududaato. Waa Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.